Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland u diray.
In ka badan 34 sano oo adkaysi, kacakuf, nafhurid iyo iskutashi bulsho, dowlad dhis iyo horumar dhinac kasta oo nolosha ah kadib.
Godoon diblomaasiyadeed oo ay Somaliland sababtay ayuu gudaha uga jiraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xaflad lagu taageerayey aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waayo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa iga soo gale, ilaa gare. Allaha ku sharfay, igu sharaf. Kolay lacag maahe, ilaa gare videoga. Baryahan waa lanagu yar dhegan yahay. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo maanta shacabkiisa la hadlay, war aad u xasaasiya ayaa idin hayaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo loo diiday fiisihii Maraykanka, halkaana warar ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, Ingiriiska, jaaliyadaha Ingiriiska oo xalfad aad u weyn ku dhigtay dalka Ingiriiska. Dhanka kale, warar aad u xasaasiya ayaa idin haya dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland. Aad iyo aad soo dhow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Videoga ii share garee, like iyo share adiga weeye dhankaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka Somaliland u diray mahadnaq qaran iyo baaq midnimo. Mahadnaqan madaxweynaha oo ku soo baxay qoraal rasmiya ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay midnimo, wadajir iyo iskuduubni, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga hortago cid kasta oo lid ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, islamarkaasina loo garab istaago difaaca qaranka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara ugu mahadnaqay culimada Somaliland, isagoo ku ammaanay doorka ay ka qaateen difaaca qiyamka diiniga ah iyo qarannimada Somaliland, gaar ahaana siday u garab istaageen aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Run ahaantii, warar aad u xasaasiya ayaa jira weegaga soo socda. Isha ku hay channelka, subscribe-tana ha ku ahaado, videogana ilaa gare. Aad baad u mahadsan tahay. Waanu guulaysanay. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, guushu waa mid isdaba soconaysa. Aad baanad u mahadsantihiin halkaad gaarsiiseen 40-kii kun. Waxaa ka hadhay waxaanan gaadhaynin 100 qof. Aad baad u mahadsantihiin. Igu tuura 40-ka kun saan u dabaaldegno. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
In ka badan 34 sano oo adkaysi, kacakuf, nafhurid iyo iskutashi bulsho, dowlad dhis iyo horumar dhinac kasta oo nolosha ah kadib, waxaa la hantay himiladii ugu weyneyd ee ummaddani ay lahayd. Waxaa curtay oo hoortay hogashii shinkeedu dheeraaday ee ictiraafka, oo ahaa yoolkii iyo abbaartii bulshadani ay higsanaysay ee gaadhisteeda guclaha, guuraha iyo galab carrowga dheer loo soo galay. Waxaa gibisha laga rogay guushii loo goomanaa ee loo jidaal galay, waxaana gacanta lagu dhigay oo geediga lagu furay hirkii tigaadda iyo naqal ahaa ee laaciisa nafta iyo maalka badan loo gooyey, curad badanna uu u godgalay.
Sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirigam.
Waxaa dunida garooshiye buuxda ka heshay doodii shacabka reer Somaliland iyo dowladdoodu ay golayaasha dunida la hortageen, waxaana ufada guushan gardaadiye ka noqday oo dadaalkiisa uu ku maamuusay, nasiibkuna uu ku simay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xeeladihiisa siyaasadeed ay u dheer tahay xirfad diblomaasiyadeed iyo xidhiidh gaamuray oo xariif ku ah falkinta iyo furfurista guntiimaha adag, gaar ahaana kuwii ku shalqanaa ictiraafka ay fooshiisu dheeraatay. 26-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxay baal dahaba ka gashay taariikhda dhiganaha iyo diiwaanada aan abi dugoobi doonin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxayna noqotay dharaar taariikhi ah oo tilmaaman, taas oo ku dhaabadaysan ka gudubka caqabadihii adkaa ee aqoonsila'aanta iyo jebinta dayrkii adkaa ee in la dhaafo liishaanku uu saarnaa 35-kii sane ee lasoo dhaafay. Dhagaha iyo indhaha bulshada reer Somaliland iyo kuwa caalamka kale ayaa mar keliya ku war helay dhawaaqa iyo didiilada leh ee muujinaya dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu, iyo aqbaladii dhiiranayd ee uu ku wajahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku suntan inuu dalkiisa u soo hooyey guushan raacdadeedu ay dheeraatay.
I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination.
Mr. Prime Minister, I don't have enough words to express my deep thanks and wholehearted appreciation and sincere thanks To you, Mr. Prime Minister, your government and the people of Israel for giving the second time the official recognition of Somaliland in 1960 and today.
Markii uu ictiraafka guddoomay, wejiga cusub ee diblomaasiyadda Somaliland ay u gudubtay waxa uu ku daafuray khudbad dheer oo uu ku soo dhoweeyey curashada maandeeqdii muddada dheer laga dhursugayey.
Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirtay. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Damaashaadka farxadda iyo dabaaldegyo waaweyn oo shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba ay ku soo dhoweynayaan guusha ictiraafka ayaa isqabsatay bari iyo bagaxba, guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo waddamada qurbaha oo ay ku nool yihiin kumanaan muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxaana ay muujiyeen sida ay ula ashqaraarsan yihiin natiijada ka dhalatay adkaysigii, nafhurnimadii, dadaalkii iyo jidaashii dheereed ee ay u dulqaateen in ay maalintan oo kale timaado. Isu soo baxyadaasi waxaa hormuud ka ahaa daayarta, madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimmada iyo madaxda asxaabta siyaasadda oo si aan kala hadh lahayn u soo dhoweeyey guushan taariikhiga ah.
Halkan waxa aan ka jeedinaynaa ictiraafkii Somaliland ay heshay, oon annaguna haddaan odayaashii reer Boorama nahay aad u taageerayno, hambalyaynayno, soo dhoweynayno, aan ku faraxsannahay in Ilaahiyeyna aan baryayno inuu noo taam yeelo, inuu inoo adkeeyo, in haddii aan la idhaahdo caalamkuna isku raaco arrintaasi, ana kana codsanayno inay iyaguna nala taageeraan arrintaa, nalana hambalyeeyaan. Haa, horumarka iyaga iyo nimcada iyada iyo xaaladdaydoo dhanna ay aad u ogaadaanay ku hambalyeeyaan. Sidaasaan Ilaahaynan la kaashanaynaa, ummaddana u sheegaynaa inay si noon ogol lahay ictiraafkaasi dhinaca iyaga iyo dhan walba. Dadweynahan aan leenahay, nin walowba harkaad joogto ka taageer, harkaad joogto ka toosi.
Ictiraafka Somaliland la ictiraafay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay odayadii gobolka Awdal, waa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay dadweynaha reer Somaliland meel kastaba ha joogo, dibad iyo dalbe, waa taa maanta Somaliland aqoonsigu u yimiday. Waa in lagu dadaalo sidii ummadda muxuu ahaa loo walaalayn lahaa, horumar loo gaadhi lahaa, loo shaqayn lahaa, la iskugu iman lahaa, waddanka loo horumarin lahaa, ha loo diyaargaroobo.
Godoon diblomaasiyadeed oo ay Somaliland sababtay ayuu gudaha uga jiraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu wajahayo wejigabixii ugu weynaa ee uu la kulmo madaxweyne Soomaaliya ka arrimiya 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ee ay Somaliland iyo Soomaaliya kala lusheen. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa xanibaada lagu soo rogay iyo dhibaaxada waddanka Maraykanku uu ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay sababta loogu diiday socdaalkii uu ku tegi lahaa waddanka Maraykanka, kaasi oo ujeedkiisu ahaa aqoonsiga Somaliland ee waddanka Israa'iil uu siiyey inuu soo cambaareeyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa fashilkii ugu weynaa ee diblomaasiyadeed oo uu martigelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday 26kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday, waxaa Muqdisho iyo Hargeysa ay si weyn ugu kala dheereeyeen diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Somaliland waxaa u furmay albaabo badan oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo aanay hore u haysan, una suurtageliyey inay kasoo horkawareegto siyaasaddii lagu karkarinayay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Gadoodka iyo gulufka guusha horseeday ayaa waxa uu ka dhashay go'aan uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu godoominayay 4tii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland, lagaga xidhay isu socodka safarada iyo ganacsiga, kaasi oo ay Soomaaliya si ula jeed ah ugu awood sheeganaysay dowladnimadii la wada lahaa ee 1960kii la isku darsaday.
Balse siyaasadda qabow iyo diblomaasiyadda aamusan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo afjaray dabinadii ay Soomaaliya u daadisay Somaliland, waxaana ay taasi sababtay in haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu go'doon ku jiro oo socdaaladii diblomaasiyadeed ee uu kula dagaalamayay aqoonsiga Somaliland ay noqdaan kuwo curyaan ah oo meeshii uu doonayay uu ku gaari kari waayo. Toddobaadkan aynu ku guda jirnana waxa uu qorshaysnaa inuu safar ku tago magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay Soomaaliya ku wareejinayso madaxweynaha golaha ammaanka oo ay muddo bil ah haysay. Waxaana qorshihiisu ahaa inuu khudbad halkaasi ka jeediyo uu ku cambaaraynayo aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland. Sidoo kalena wadamada Carabta ayay halkaasi ku ballansanaayeen ee Soomaaliya la xulfada ah, kuwaasi oo ay iyagana madaxdooda sarsare kasoo qayb gelayeen kulankaasi. Qorshahaasi kadibse waxaa dhacay arrimo lama filaan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday u qaadan waa, kadib markii uu dalbaday dalkugalka waddanka Maraykanka oo loo diiday. Dhirbaaxada Washington ku dhufatay magaalada Muqdisho madaxdeeda ayaa in badan la madhadhaaminayay, taasi oo uu galay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka, iyadoo si cad loogu sheegay inaan madaxweynaha Soomaaliya la siinaynin fiisaha ama dalkugalka waddanka Maraykanka. Guud ahaanbana waxaa halkaasi ku burburay riyadii ay Soomaaliya lahayd ee ahayd inay xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale kasoo cambaarayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaadatay dowladda Israa'iil, iyadoo si weyn laysu weydiinayo qorshaha kan cidda ka dambeysay adeegsatay awoodda immigrationka ama laanta socdaalka ee waddanka Maraykanka. Ilowareedyo diblomaasiyadeed ayaase tibaaxaya in dowladda Israa'iil ay tallaabada tan qaaday, iyadoo ka xanibtay madaxweynaha Soomaaliya safarada waddanka Maraykanka. Socdaallo kalena ay dhici karto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xayiraad laga saaro muddo 4 bilood oo ka dhiman wakhtigii uu kasii arrimin lahaa Villa Soomaaliya, ayaana waxa uu ku laasanayaa cidhiidhi iyo cunaqabatayno ay Somaliland u horseeday. Tanina waxay ka dhigan tahay wejigabixii ugu weynaa ee madaxweyne ka arriminaya magaalada Muqdisho uu la kulmo 65kii sannadood ee ugu dambeeyey ee ay Somaliland iyo Soomaaliya ku muransanaayeen madax bannaanida. Somaliland dhinaceeda waxay ka tahay guul taariikhiya in go'doonkii uu la doonayay Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga dib ugu noqday oo haatan aanu bixi karin socdaalkii uu Somaliland kula dagaalamayay aqoonsigeeda. Wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaana waxa uu qirtay in guuldarro weyni ay Soomaaliya ka soo gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ee ay waddamadii deeqda siin jiray ee ay dalahaan ugu tiirsanaayeen albaabada haatan ka soo xidheen. Taasina waxay sababaysaa inay isu dhiibaan Turkiga iyo Masar oo iyaguna danahooda ka dhex arkaya Soomaaliya. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska falaqeeyaana waxa ay ku micnayeen wejigabaxa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay inuu yahay marxaladdii ugu hooseysay ee uu gaadho madaxweyne ka arrimiya Soomaaliya. Dhirbaaxadan diblomaasiyadeedna waxaa sababay go'aamadii aan ka fiirsiga lahayn ee Somaliland lagu go'doominayay.
Xaflad lagu taageerayey aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Xafladaasi waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ku nool magaaladan Birmingham oo ah jaaliyadda qaybaheeda kala gedisan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, iyo weliba safiir ku-xigeenka Somaliland ee u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta waxaynu joognaa maalin taariikhi ah oo aynu sugaynay 64 sannadood. Dadku in badan waxay yaqaanaan 91-kii inaynu xornimadeenna qaadanay. 1960-kii markaynu qaadanay, sanad kadib waxaynu garawsannay inaynu gallay meel aynaan garanayn. Taasi waxay tii keentay Juun 61-kii inaynu dib u diidno aftidii iyo dastuurkii loo sameeyey Soomaali Koonfureed.
Waxaa aniga Ilaahay ila kulansiiyey maalintii Jimcaha 26-kii Disembar inay noqoto maalinteydii koowaad ee aan joogo magaalada Hargeysa, anoo joogo lagu dhawaaqay ictiraafka. Haddii aa og tihiin shucuubta iyo calaashaan ummadda sidii ay ahayd, waayo ummaddeennu waxay ahayd ummad 65 sannadood ka hor qarankii aynu sida yaree fudud u luminay, Ilaahay gacanteenna uu soo geliyey mar labaad, oo gacanteenna Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaaye Ilaahay uu gacanteenna mar labaad ku sugay innaga oo nool oo xaya.
Caawa Daahiri buu sheegin, anaa is sheegayaa, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaa jira iminka baryahan Awdal State iyo waxbaanu ku yar wareersanayn oo maaragtay qaar gobolkaa ka soo jeedo oo ay Awdashaasi u shaqayn weyday. Iminkana wax yaroo kalea la sheegayay oo maaragtay foostana lagu soo riixay. Horta taa dhaga ha u dhigina, waxaan annagu rabnunba Awdal ka shaqaynaya. Awdal waxaan annagu rabno, annaga odaygaygu waa ka halkan fadhiya, ninkaa kalena kollay reeruhu waa kala beele, waa reer ballaaran buu ka soo jeedaa.
Taariikhdeedu waxa weeye 18 May bay dhalatay. Weliba 18 Mayadu way kala duwan yihiin. Waxay dhalatay markaynu rubuc qarni ahay.
My mom isn't here for my birthday, but I'm also proud because my mom is also celebrating my flag, which is 25 years older than me when I was born. And also, I'm really proud of my mom because she also celebrates my birthday after when she's done celebrating my flag. But thing is, I was born in 18 May, and I was born by Nimco Degan, the Somaliland singer.
Xukuumaddeenna uu horkacayo madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Cadow Jabiye ayaan, maxay haytay, oo maanta halgan weyn soo galay, ka rumeeyey, inkastoo madaxweynayaashii ka horreeyey in qolo waliba de ay meel soo gaadhsiisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta isagaa ku guulaystay inuu ictiraafkii uu, maxay haytay, inoo hirgeliyo.
Runtii Birmingham councilkani waxa weeye 7dii Julaay 2019kii ayuu councilkani aqoonsaday Somaliland. Waa muddo 6 sanaa ka hor. Waa magaalo aad iyo aad taariikh u ah. Waxaanay u gudbiyeen warqad official recognition si ay dowladda government, UK government ay u siisay Somaliland. UK hore u shaqayn jirtay mar kastana laba midba waxaynu leenahay nasiib. Xukuumad kastoo Somaliland ka dhalataa, dadka ugu badan waxay ka soo jeedaan Birmingham. Cid un baa nagala joogta. Maayar ku-xigeenkani waa reer Birmingham, madaxweyne ku-xigeenkii baa ka soo jeeda, dad badan oo kale ka soo jeeda.
Innaga qadiyadeena maanta way fog tahay. Annagoo dal martinahay, anigoo weliba ah guddoomiyaha mustambeedka ee xusbiga ka, aad baan u taageersannahay qadiyadda maanta socotay, ictiraafka, waayo waxa weeyaan waxaan sugaynay waa ictiraaf buu ahaa. Innaga waxaa naga dhaadhacsan inaanu ahayn waddan markii hore 1960gii la midoobay Soomaaliya, laakiin iyagu ma fahamsanaa in annagu u tagnay iyaga oo aanu la sheernay Soomaalinimada. Markii dambena aan ka soo noqonay 1991. Ma fahamsana iyagu.
Somaliland iminka may dhalan, Somaliland horey u jirtay, taariikhdeediiba la soo noqotay, waa la ictiraafay. Maanta waxaan u baahannahay, anoo ku talagalan wax badan idhahda saan hore u sheegay Dairow, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto wakhtiga iyo TV-ga in qof waliba maanta uu noqdo nin boolis ah, hadduu dabad joogo iyo hadduu gudo joogo. Cadowgeennii wuu sii batay, madaxuu la soo wada kacay, laakiin insha Allahu tacaala halkaynu ku tiirsannay oo buura, waxaan jeclahay in ictiraafkii sii bato, maalgashigii sii bato. Idaacadda furtaba Somaliland bay ka hadlaysaa.
Well, congratulations for making it this far. And I can see familiar faces. One of my friends from Liverpool, Shukri, who's also in the house. Can you please give this lady a round of applause? So Shukri's work has been tremendous in getting the city of Liverpool recognizing Somaliland. So please give this lady an applause. So in all of the spaces that we have here, you have champions of Somaliland who've championed for the cause of Somaliland, whether it's academic, whether it's political, whether it is economic or social.
Intaasoo dhan baynu soo wada soconnay, aynu soo go'aynay, aynu soo kufaynay, aynu soo jabaynay. Maanta markaynu linekii dhaafnay ama we cross the line, bahashu dee way igu adag tahay marmare, we cross the line buu yidhi. Marka imika gacanta waqtigaynu haysan inay tahay, moogtahay, we have to hold the hand now, moogtahay. Marka saaxiibayaal, isku xidhnaada. Somaliland waa mid.
Walaalaynu wada nahay, dad baynu wada nahay. Heer iyo jacayl iyo walaaltinimaa halkaa maantayna gaadhsiisay. Sidaa aynu ku sii wadno. Waa guul iyo guul iyo guul. Aad baan idiin salaamay, waa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayran. Thank you for coming.
Hadal badan odhan maayo. Waa soo dhaweynaya Ciro dadaalka ictiraafka loo galay. Shaqo badan baa taalla. Marka waxaa odhan lahaa, mataqaanaa, meelaha borderada nabadda alla ilaaliyo, oo sida mataqaanaa bari iyo galbeedba wixii dagaala Ilaahay naga qaboojiyo. Dhiig uma baahnin. Wixii dhiiga soo marnay waanu naqaanaa. Tusaale, waqooyi barina waa u duceynayna, way soo laami doonaan. Annaguna dadaal badan baa geli doonaa, insha Allah. Nabad, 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 insha Allah. Guul, guul. Waa kaa, insha Allah, ictiraaf.
Mar waa iga kaftano hortuu caawa inaynu xisbiya u kala hadallo may ahayn. Midna waxa weeyaan waa iga soo dhaweyno marti sharafka, safiirka iyo meeyarka iyo marsharafka kaleba waa soo dhaweynaynaa. Midna waa iga mahadnaq guddida fulintaan u mahad celinayaa, hablaha iyo inamada. Halkan maynaan ay joogneen haddaynaan iyagu waxaasoo dhan inoo qabin aynu ku naaloonayne, ku khudbadaynayne, aynu ku fadhino. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, habliyo ragba. Midna waa dardaarano. Waxa weeyaan abtigay wuxuu yidhi: xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu loo xoog yahay magliga xawda kaa jara.
Markii la isku darsaday sidii la doono loo sii khilaafayna, raggii diiday baynu ahay. Ee ragga maanta inoo go'aya Xasan Culis oo kow ka yahay, oo ahaa second class citizen Soomaali ka ahaa, ragga xuquuqdooda u soo celiyey ee maanta inuu madaxweyne Soomaali noqdo ama koonfur noqdo xuquuqda raggii u soo celiyey waa reer Somaliland. Taana waxaan doonaynaa inaan isagana u sheegno, inaguna aa ogaataan. Mar kale waxaynu nahay kuwa Somaliland dib ula soo noqday, haddana maanta beesha caalamka mid ku daray.
26-kii Disembar markii aynu ictiraafka helay, waxyaaba fara badan baa ayaa soo baxay. Runtii waxyaabaha soo baxay cadaawad baa ka mid ahay, iyo xiqdi iyo buqdi iyo cadaawad ay ugu xun yihiin kuwa magacaynala wadaaga ama aynu isku midabka nahay ama afka nagala dhexeeya. Cadow aan iyaga hayna malihin, waayo halkan aanu meydkii muwaadiniinta reer Somaliland ee Hargeysa loo qaadayay, Hargeysa lagu aasayey, ayaa halkan waxaa lagu lacag baada ku bixiya oo Xamar lagu shubay si meydkii halkaa loo gaarsiiyo. Cadaawad ka xun ma jirto. Carabkiina iyo afkiina waxaa ka ilaalisaan kelmadda walaalahayo iyo kelmadda annagu cidna cadaawad uma hayno. Labada kelmad ba iska ilaaliya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan sidaad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 40-kii kun waxba kama hadhin. Aad iyo aad 50-ka kunba inagu tuura. Thank you so much. Qalbigeediga ogsoni. Thank you, thank you, thank you.